Leedahay Oromaan ka gadayaa. Miyuu ku sugayaa Saylic? Muxuu kugu falayaa? Miyuu ku guursanayaa? Gabadh qalanja oo bad, xataa gabadh qurux badan bad laguma bedesho. Maxaa tahay Muusow? Muunisa miyaa tahay? Muunisadii imaamka sheegatay miyaa tahay? Ee haddii Alla kuu roon yahay masaajidka ka dhex adintay. Muunisa, muunisa dhashay baa tahay, muunisaa tahay, haweeney baa tahay maskiin ah, raganimo malihid. Ummadda Soomaaliyeedna waad isu dirtay, annaguna waanu ku karbaashaynaa baad sheegtay. Adigoo madluuna baanu ku bursanaynaa weligeyna kuma xataa shaqada haddii lagaa qado wallahi nana ka hadhay. Annaga yaga dhulka yaga gadaysaa, Oromo ka gadaysaa lafnaga oo ku daynaynood naga nabad galaysaa miyaa? Arbacada maalinta lagu eriyo haddana waa kusii daba joognaa. Kanadaad u baxsanaysaa, waa ku daba jooga, ku dayn maayo, waa ku dacweynaynaa. Ottawa gurigaad ka gadatay baan noogna, dadka yagaa yaalla, waanu ku dacweynaynaa, waa ku xidhaynaa. Meeshaad gashaa intaad nooshahay haraggaagu nool yahay, wallaahi inaanad naga nabadgalayn oo bilaahi baanad naga nabadgalayn. Haweeney haweeney dhashay baa tahay, gabadh nuuc minal gabadh baa tahay, gabadh gabowday oo kale oo carmala oo Marookaana baad wejiga uga egta. Waar waa idin salaamayaa culumo, waa soo noqonayaa, odayaasha kalaa la siiyo.
Waxaan soo yaro dhaweynayaa oon salaamayaa ninkaa saaxiibkaya Duca Waalid. Brother Xamse, ma joogtaa?
Waa Cabdikariin, waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Ii waran, ii waran, ii waran, brother.
Walaal, waa fiicanay, aad baan u fiicanay, aad baan idin salaamayaa. Caawa waxaad soo Walaal, wallahi nimco nimco walaale.
Xaafadda xaafadda dhegdheg soo maaha?
Ninkan baa caawa aad ii soo jiitay hadalkiisu niyow. Xadiis buu hadlayay ninkan, xadiis buu sii diinay. Ninkan aad bir hore inoo soo qabatay ahayd niyow.
Wuu joogaa, wuu joogaa dee, General Major ma kasta wuu joogaa dee.
War niyow, caawa aniga haddaba Caawa igu horeysa ninkan.
Ii waran. Caawa Kuu koowe xaaladda dhegdheg soo maa? Adoo sheekhii la socdaan ku arkaya, Sheekh Mustafa.
Haa walaal.
Mun soo booqday?
Sheekh waa nala joogay.
Dalkaad joogtaa miyaa Hadda dalkaad joogtaa miyaa?
Yaa walaalo.
Hadda ma dalkaad joogtaa?
Maayi, xagga Ingiriisku noogu yimi.
Aalga Ingiriisku inoogu yimid miyaa?
Haa.
Hase kaloo dhegdheg soo maa?
Asal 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 inoo doodo gudbi. Dadka waan wada salaamayaa.
Haye, haye, la dheer, haye.
Hal su'aal baan laakiin dadka weydiinaya.
Haye, siidaa, siidaa, siidaa.
Waxaan weydiinayaa nin waa kan dee hadlay Saylici. Dadku waxay isweydiinayaan waa kan le dee ninkani kitaabkii uu ku dhaartay waa ka baydhay. Goormuu ogaaday Saylici inuu ninkani dee kitaabkii ka baydhay? 7daas sano ee uu la soo shaqaynayey muxuu horteed maanta ka hor u hadli waayey?
Halkaa maya, halkaa sarbaraysa ka dhigina, halkaa sarbaraysa ka dhigina, marnaba sarbaraysa ka dhigina. Mar horaa la ogaa ninkan inuu kitaabka ka baydhay, laakiinse dadku waxaa la diidanaa oo dadka dhaqankii diidanaayeen oo salaadiintu diidanayd oo culimada wadanku diidanayd oo cid kastaba maatida uunbaa laga ilaalinaya mooyaane, cid kastaa way ogeyd. Waxaa la diidanaa dalku inuu fawdo galo, ila ninkan xitaa distoorka tuuri lahaa oo baarlamaanka impeachment lagaga samayn lahaa, laakiinse dalkaa fawdo geli lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waqtigeygii muddadeydii dhammaan xilkiibaa xoog laygaga qaaday, waa la ii tashaday buu dhihi lahaa, ma garato, dalku fawdo gelin lahaa. Marka dadka maatida ah baa hadda Maslaxadda guud baa la eegayay.
Maslaxadda guud baa la eegayay bay ka dhigantay markaa.
Maanta waxaa la gaadhay maalintii dadka markaa loo sheegayay ee la dhahayay dadka maatidow een aqliga aan gunta ogeyno, gunta waxa ku jira ogaada se uga codeeyaan.
Okay. Marka berri waa hadlaysaa soo maaha?
Marka waa sidaa ay Insha Allah.
Daqiiqana si anilka Faahiyo oo galo waxaad u dhiibtaa galool u dhiib hadda arrinkii ugaaskaynu inagu rumaynayna 4 cisho inoo hadhane ku soco galool saaxiib.
Sida. 4 cisho ah ma maalmahaad inagu badisay ilka casow?
Ma 3 cisho, 3 cisho.
Ururta waad salaamaya kowdha ururta ee hadalba gam reerka awrkii u dhaaminayay oo ahaa ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi. Marba hadduu hadlay, cidduu la hadlay waa dhalinyarta Gadabuursi wey. Dhalinyarta Gadabuursi hadalka ugaaska inay automatically u qaadato, mar hadday wakhtigii hore ay qori ugu hiilin waayeen ugaaskoodoo le war waxaan iska dulqaada, hadday xabad ugu hiilin waayeen, inaderow ninka kaar au jeebka ku haysto sharafta reerkiisa iyo karaamadii ugaaskiisa maanta ugu hiilin waayo, hadalkaa uu yidhi raaci waaya, anu waxaan qabaa reerkaba maaha oo xaaraan buu inagu soo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan adagtay reer walba dhaqankiisa hoostiisa cidi kalama baxdo, dhiig bay u daadiyaan. Innagu se waynu ka duwanoo dhiig baynu u daadin weyne. Maantana wuxuu soo gaadhay inuu ina idhaa kaar ka hadaysataan, isagoo inoo turaya kaar ka hadaysataan.
Ninkii aniga xabadda carruurta igu soo dhiibay, kaarkaad haysataan ku rida. Waa kaar jeebkiina ku jira. Muuse Biixi kaarkaasaad ku ridaysaan dhalinyara. Waa inaad ugaaskiina amarkiina qaadataan. Haddii kale mar labaad buu sidaa ku jabay. Markii hore aad dhegaysan weydeen oo bahdil iyo kaftan xumo iyo sumcad xumo aynu ka qaadnay. Haddii dadka dhulka joogow aad ugaaskiina maanta hadalka uu yidhi aad karaameyn weydaan, inaad erow ceeb baad adduunkan uga baxaysa. Caaqil yar oon waxba ahayn bay reeruhu karaameeyaan. Miseba waxa weye sandaladii guuda Gadabuursi weeye oo mar qalad ku dhacay, qaladkaana innagu aan ka mas-uulahay. Taasi waa taa. Waxaa kale la rabaa qayb innaga inaga mid a sow muu soo adeegsan Muuse Biixiyo isagoo isla socda jaariyadiisii, sow ugaaska lama xabadayn. Muuse Biixi maanta waa inaad geysaan isagana Xarshin. Muuse Biixi haddii xilka laga rido, inaad erow Xarshin meelaan ahayn tegi maayo. Waa inaad berri ku kaftantaan inamada yaraaye habana waleediin odhan jiray ugaaskiinaan xabadaynay, Muuse Biixigiinni Xarshin baan geynay. Intaad riddaan Xarshin baanu geynuu ka dawarsadaa inaad ku kaftantaan wey, ood muujisaan codka ugaaskiinna au idinku yidhi tuura, oo tuurtaanood beri tiraadaan mee Xarshin ayuu qabadayga ka qaataa. Taasi waa taa wey. Ninka la idhaa qoladan Gadabuursi, yacnihii innaga waxay nagu jira qayb arsaaqadaba aad moodo in maanta haddii wax la siin waayo berri aanu Ilaahay jirinba. War $100 oo jinsiyadaada iyo magacaaga iyo karamkaaga iyo dhulkaaga aad ku cunto, inadeerow waxaad ku nooshahay male. $100 Ilaahay baa qof walba arsaaqadiisa qoray. Mishaar yarood qaadataa waa naga waynu nool lahay. Ma qof baa qadaa? Waa maya. $100ood ka qaadata Muuse Biixi, magaca karamkaaga iyo ubadkaaga iyo hablahaaga iyo cuqaashaada magaxxumo ugu soo jiid oo magacaaga adduunka foolxumo u keen. $100 waxa maaha. Nimanka qaabkaa u shaqaynaya reerreeriya inteed wax iska daysaan inaad iska sifaysaan ood cumaha qabataan weeye. Jaariyadahana uu soo diray wada niikinaya waa runtii ninkaasi. Jaariyadaha uu soo diray maalinka ay balaaya taagan tahay miyaad aragteen? Waxaan niikinaya imika maalinta dhowada hodheelada iskugu tegey. Maalinka Gadabuursi tale u baahan yahay miyaad aragteen? Maya. Maantaa la yimid ninkaa laga bilaabay. Fahyo ma og tahay shalay maaha daraad in shir Isaaq leeyahay magaalada Boorama lagu qabtay? Waa markii iigu horreysay ee la idhaa jahliyad Isaaq uu leeyahay baa gobolka magaalada Boorama ku qabsatay xaflad. Yacnihii Muuse halkuu ka ciyaaraya eeg, halka uu ka ciyaarayo jahliyad Sacad Muuse leedahay ayaa magaalada Boorama xaflad ku qabsatay baa layidhi. Waa habeenka dhaweeda meesha joogeen inay niikinayeen. Malaha maydaan fahmine. Haddaba eeg marka waxa weeyaan waniyow nimankan nimankan Isaaqee kale inaadaan xumaanay nagama dhaxayso. Kuwa inagoo xuniba way jiraan oo ugaaskoodii maanta caayay. Eeg, reer walba in xun waa leeyahay. Inagoo Gadabuursiya waxaynu leenahay kuwa maanta caytamayoo lahaa oo ugaaskoodii u caayayey Muuse Biixi awgii. Haddaba ugaaskoodii iyaga matelayey siduu Muuse uga soo horjeestaa u caayayey. Reer waliba waa leeyahay nuuca. Isaaqna nuuxaa xun waa leeyahay oo Muuse Biixi baa ka kowa, innagana qaar baa ka mid a oo reer walba in xun waa leeyahay. Laakiin dadka dusha layskama saaro. Innaga ballankeennu dhalinyaro waa inay noqotaa cidduu kaftanka ka xidhay, cidduu degaankooda duulimaadka ku yahay. Ninkani waa nin ubadkiisa iyo inta reerkiisaa dhul raadinaya. Cidduu uga raadinayaana waa dhulkiinna. Haddaa iska celin weydaan ood iska tuuri weydaan, adeerow, adduunyada magac xumana waad ku jiraysaan, mugdina waad ku jiraysaan, meel baad hoos fadhiyaysaan adduunyadan. Bal waxaad arkaysaa haddii iminka reer ahaan dib layskugu noqdo, ninkani cadow baan ka badbaadinaya dadka wadhaa. Cadowga uu sheegaya waa reerkiisa. Innagu markaynu xilka haynay faqash baa xilka inoo haysuu lahaa. Daahir Rayaale soo nin Jibriil ma hayn oo Gadabuursiya. Daahir Rayaale yacni gabadha uu qabe ee Huda Bakad ninkii ugu horreeyey caay Maxamed Kaahiniyo ninka la idhaha Muuse Biixi bay ahaayeen. Waa nimanka cadaawad ay qabaan. Waa halka raggu isku dila weeye.
Xaaskii Daahir Rayaale xitaa intay Daahir cay wax kaga qaadi waayeen, xaaskiisiina caayeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa way duuban tahay. Markuu maanta intuu halkan yimide uu leeyahay Jibriil socod siiya, Jibriil Gadabuursi oo dhan inuu siiyaba maaha, Jibriil isna inuu siiyaba maaha, sababtoo ah shalay faqash buu ku sheegayay, maanta inay isagana ku sheegaan qudhums wey. Haddii ay dad yihiin maanta ay odhan lahayn qudhumsow kuma siinayna cod, maadaamuu iyagana faqash u yaqaan, isagana qudhums bay nuu naqaan. Ninba nin waliba maalintiisuu sugaa, waa sida saxda. Anigu ma arag xisbiga Kulmiya Gadabuursituu ku dhigay cid kaloo ku dhigtay weligay ma arag. War intii la booday baa meel Etoobiya loo tilmaamay, hub baa laga soo qaatay. Hub waxay noqotay degaankaagii iyo biyahaagii in hub lagu bedesho, adiga lagugu dilo. Adduunyada maad aragtay waxaa nin la yidhaa guri nin guri adoo gurigaagii ku jira inta gurigaagii lagugu dul iibiyo hub, misena mididii lagugu qali lahaa lagu soo qaato. Muuse ujeeddo kale ma lahayn, bilaa hub buu ahaa. Hubkiibaa lagaga reebtay Gooja Cadde, hub buu siistay uu Etoobiya kaga bedeshay meeshan biyahan. Way soo mari weyday. Hubse waxoogaa uu ka soo qaatay, waxoogaa ka soo qaatayna reerkiisa haystee, Somaliland xitaa ma haysato, meel gaaru ku haystaa. Cidduu u soo qaatayna cid kale maaha, waa reerka Gadabuursi wey. Cidduu hubkaa u soo qaatay waa reerka Gadabuursi wey. Labadii kuna inanee dambe cidduu u tababaranayay reerka Gadabuursi bay ahayd. Mari daga Allaha dagabay maamaadii Soomaalidu ahayd mar labaad. Warniyo markii hore haddii loo qaldamay ninkan, maanta si bareera inaynu u tuurno, aynu u diidno, weliba aynu ku xidhno nira Muuse haddaad Isaaqow soo celisaan inagu kala wada hooyadiin iyo wixii idin dhalayba wase. Somaliland wax la idhaa maba naqaanba. Xataa go'aankaa in la qaataan anigu aaminsanahay in la idhaa haddaad Muuse, hadduu Muuseba xitaa Isaaqu waad soo celisaan, annaga iska dhaafe, haddaad soo celisaan Somaliland wax la idhaa ma naqaane, orda baarkiisa halgan gala oo halkaa ka jeesa. Wallaahi bilaahi taasaan anigu aaminsanahay. Idinkuna doorasho iyo Muusaa tartamaya iyo waxaad ka sheekaynsan. Muuse nin soo noqo, hadduu soo noqdo meeshana waa ku daysay, iyaguna way og yihiin. Iyaga uu la dhashay ee beesha Isaaq soo kama soo jeedo. Beesha Isaaq way og tahay Muuse hadduu soo noqdo inay dumayso. Ciddii caanaha ka cabaysay awalba ku noolaydna ee u caana badnaydna iyagay ahayd. Cidday meeshani ka dumaysaa waa iyaga, dadku doqma maaha. Kuwa se Gadabuursi ee nimanka Isaaqi dantoodii eeganaya Muuse Biixiba tuuraya, kuwa Gadabuursiya jecele xabiibi joog limaane ka darrayn. Kuwa nin reerkiisiiba nacay, waa bal adduunyada nag, nin reerkiisiiba nacay niman kale waan jecel lahay, ma dad jiraa? War Gadabuursow, waxba odayaal, oday dhaqameed awalba ina iibsaday, waxbay dhalinyaro idiinma hayaan. Dhalinyaro dhulkan idinkaale, dhulkan idinkaa u aayaya, idinkaa hadda waqtigaad u talinayseen baa la gaadhay. Ilma adeerayaal, intaad jufajufiyo waxaad iska daysaan magaca Gadabuursi ku duulaan taga, waxaad kala qaadanaysaan idinku kala qaata marka dambe, laakiin magaciinnii baa dheeqaysane. Muuse Coodhcoodh, odaygan dhimirka qabee maalina bisadaha fuulaya, maalina beerta xayawaanada, maalina loo dhiibayo koobkii carruurta, sida waxa garoonkii Biroole ku ciyaarayo ee koob baan qaaday leen mas-uul ba ahayn, ee gawaarida la dul fuulaya koobkii yaraa carruurta kala qaadaysa, eed moodo inuu kubad soo ciyaaray. In adeerow iska tuura ninka, horta nin caadiya maaha. Anu quus baan ka qaaday. Ma ninka koobka yaraa carruurta jaambadda u ekaa intuu soo qaaday gaadhiga guul la dabale, weli waxaa la dabaleeyahay guul. Yacni ma qof mas-uula waxaas ku dhaqmo oo intuu koob soo qaato meel gaari dusha ka fuula? Waa dhimir. Ninkii xayawaanka loo xilxilayay moorhaya dusha ka fuulayay waa dhimir, dhimir buu qabaa, waa dhimir caadiya. Marka ninka qofka noocaasa ee waalan, inaadana nin waalan ninka dee raadsanaya le nin waalan baa haray taliya waa raadsanaya, isaga laftigiisu saa ku dhib qaba. Marka ninka noocaas ayna dhaafiya, oo wasakh wey, oo wasakh reerkii au ka dhashayba ayna oo wasakh reerkii au ka dhashayba ayna nin reerkiisiiba tuuray. Waxaynu ku falaynaa iska yar oyna rabin. Markaa ha u qori tuurina inaadana magaciinagana kor u qaada, waxaana ina dhaafiya wixii uu wataba ee magaciisa ku socdaba in la tuuro weeye. Brofeseerka anuu Brofeser Samater isaga laftigiisa horta waan jeclaa ilaa marka hore. Dadka anugu aaminsan baan ahaa in Brofeser Samater xusbi loo sameeyo, inadeerow waan aaminsanaa, laakiin iminka waxaanba kaga joogsaday isagu la mid noqday. Iminka Brofeser Samater iyo Muuse waxba isma dhaamaan, sababtoo ah reerkiisii Mahad Casaan nacay. Brofeserkiina suldaan buu leeyahay beesha Mahad Case weliba oo waa Bahabar Bakor. Suldaankiisu muxuu noo odhan waaye? Muxuu odhan waaye xisbiga ururka Ilaa la doorto?
Odayaasha dhaqanka Mahadcase maxay u odhan waayeen ururka Hilaaca la doorto?